Maalmahan waxaanu sugaynay Royal Rumbleka cidda ku guulaysanaysa, laakiin saaka waxaan idin wadaa weji gabax weyn. Dadku aad kala taageertaan xalay kumaanu guulaysanin oo xalay Royal Rumbleku wuxuu bilowday saacaddu markay ahayd 10 saac habeennimo, sagaalkan xafladda la furay. Diiqyeerka waa micnaha wax lagama qabtaan wa.
You got chills in your religion all the time.
Sanadii 1998-dii bay ahayd markii ugu horeysay ee la bilaabay ciyaarta tan ee weyn ee Royal Rumbleka. Weliba waxaa la ciyaaraa sanad kasta bilowgiisu bisha January, xalayna waa la ciyaaray. Xalay tartan weyn ayaa dhacay oo la sugayay. Haddaba xalay raggii waaweynaa ee tartamaya waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Roman Reigns iyo weli waxaa ka mid ah John Cena. Hadda Reigns, Roman Reigns wuxuu hadda Cena markuu duqoobo waa ninka dhaxli doona ciyaarahan, waa nin haybad leh oo durbo ciyaaraha kusoo biiray buu ahaa, waxaana uu qaadanayaa guulo waaweyn. Balse xalay waxaanu filin ayaa dhacay oo yaa ku guulaystay mataqaanaa tartankii Royal Rumbleka? Waxaa ku guulaystay nin reer Yabaana oo la yidhaahdo Nakamura. Shinsuke ayaa xalay ku guulaystay Nakamura 2018, isaga ayaa qaatay Royal Rumbleka. Randy Orton oo sanadii 2007-dii ku guulaystay xataa xalay abaalmarintan maanu helin. Ugu dambayn markii ciyaartu laystuurtuuray oo wax badan laysku daalay oo 30 nin baa ku tartamaysa oo wax ringigu wada galayay, ayaa waxaa isu soo haray saddex nin. Waa John Cena oo ugu dambaysay tartankan inuu ku guulaysto tan iyo 2013-dii, Roman Reigns oo tartankan ugu dambaysay inuu qaado 2015-kii, iyo waxaa ku jiray xalay ninka ku cusub saaxada ee dhowaan soo dalaacay ee Shinsuke Nakamura oo ah nin reer Yabana. Waxaa dhacday Cena iyo Roman Reigns inay u tashtaan Shinsuke Nakamura oo ay jilciyaan, labaduba way garaaceen, laakiin ugu dambayn waxaa isku soo jeestay intuu Shinsuke jiifo, waxaa isku soo jeestay John Cena iyo weliba Roman Reigns. Waxaa dhacday in Cena dhulka lala galo. Kadib waxaa soo istaagaya ninka la yidhahdo Shinsuke Nakamura, haraanti buu la dhacayaa Cena oo xarigga isaa u qabsanaya, hadduu dhaco tartanka wuu ka harayaa. Markaasa Shinsuke inta uu biibo Cena uu lug ku saarayaa, Cena sidaas u dhacayaa. Marka waxaa isu soo haraya tartanka dabadiisa marka laba nin oo ah Roman Reigns iyo Shinsuke Nakamura. Roman Reigns oo horay tartanka u qaaday ayaa rabay mar kale inuu qaado, balse maxaa dhacay? Asigoo Roman Reigns sameeyey wixii lagu yaqaanay oo ah alaabta shabeelka oo kale u duulaa, markaasuu qofka dhulka bab ku siiyaaye, asidoo xataa sidaas lagu siiyey ninka la yihahdo Nakamura ayuu Nakamura isdhiibin. Marbaa waxaa dhacday inta la qabto ninka la yihahdo Roman Reigns inta dhulka lagu deeyo baa haraanti isna looga saarayaa meesha, oo Reigns ayaa xali noqday ninkii ugu dambeeyey ee tartanka laga qaaday. Saddex bay isu soo hareen, Cena waxaa reebay Nakamura, Reignsna isla Nakamura ayaa saarayo. Nakamura ayaa xalay ku guulaystay markii ugu horeysay tartanka weyn ee Royal Rumbleka ee sanadlaha. Waa tartan muujinaya, waa sida Ballon d'Orka oo kale, waa awoodda ugu weyn ee musaaricadu noqonaya Shinsuke oo Yabaan. Xalay habeen bay u ahaydoo Roman Reignskii xitaa iyo Cenihii intuu isku dabadaray ayuu dabaaldegayo. Xalay wixii dhacay cid badan ma filayno, dad badan ayaa rabay inay ku kala guulaystaan. Qaarkood Randy Orton ay lahaayeen, qaarkood waxay lahaayeen maxaa la yidhahdaa iyo Roman Reigns, qaarkood Cena bay lahaayeen. Dad badan baa lakala taageersanaa xalayo, balse ninkaabaa ku guulaystay. Hadda wixii dhacay dhammaadka u fiiri.
Roman Reigns, there's the shoulder tackle by Cena and another one.
But you can't feel this five knuckle shuffle. He got it.
This time connecting to Lands on his feet, however.
Oh.
There's a Superman punch, and Cena could be out.
From Cena to Reigns.
Watch out, John.
Been a great run for Nakamura here in a terrible situation here.
Blocks the kick. Gets
Cena eliminated.
Yes.
We are down to two in Philadelphia.
Cena lagu kala baxay marka hore Nakamura Cena haraantii meesha ku saaray. Haddaba waxaa isku soo haray isaga iyo Roman Reigns.
Roman's finding out right now.
There's the quickness of Nakamura, but he ran into a Superman punch. Can he do it again tonight? Nakamura lands on the way. Oh my God.
Hanging triangle.
Alaabta Supermanka ayaa lagula kacay ninka la yidhahdo Nakamura, balse waa diiday inuu isdhiibo.
Went for the spear. Shin caught rope. Knee to the side of the face.
Here we go. To Oh, Boom.
You gotta be kidding me. Spear, what's this?
Man, oh man.
I thought for sure Shinsuke.
Hold on, hold on.
Hold
Hanging on.
Hold on, Shinsuke.
Shin trying to hang. Reigns.
Oh, no.
Shinsuke caught it.
Wait, wait, wait.
Shinsuke Nakamura! Guys, Shinsuke Nakamura.
Ninkaas reer Yabaan xalay habeen bay u haydo man wallahi maanu isdhahayn Cena iyo Roman Reigns iyo Nakamura marka isku soo haray waxaa la islahaa mar hore Nakamura harayo, Roman Reigns iyo Cena isku soo harayaan, balse maanu dhicinoo xalay Nakamura ayaa noqday championka sanadka ee musaaricada ku guulaystay tartanka weyn ee Royal Rumble-ka. Markuu cayaaryahan qaado tartanka Royal Rumble-ka, wuxuu ballansadaa cayaaryahan xiga oo uu la ciyaarayo tartanka caanka ah ee World Heavyweight Champion, waxaana uu la ciyaarayaa ninka ku soo guulaystay sanadkan tartanka WWE Championshipku oo ah AJ Styles. Hadda Shinsuke Nakamura ayaa waxaa la weydiinayaa markuu ku guulaystay xalay Royal Rumble-ka ciyaartooga uu ballansanayo inuu suunkiisan u dhigto uu la ciyaaro.
Congratulations, Shinsuke Nakamura, the winner of the Royal Rumble match. So, Shinsuke, you have now won the right to face the champion of your choosing. So,
Hadda doorataa Shinsuke cidda kula ciyaarayso tartanka xiga. Kalaynaya markaas hal mar la soo jeesanayaa. Jabaaneesku waa ku fiican yihiin akshinada. Haddaa u jawaabayaa marka waa la soo fiirinayaa gabadha. Haye Nakamura yaad balansanaysaa? Waari Nakamura. AJ Styles, AJ Styles ayuuna sidaa ku balansadayo. Nakamura oo haysta Royal Rumble-ka wuxuu la ciyaarayaa ninka haysta tartanka sanadkan ee WWE gu Championship-kuwa, waana AJ Styles. Waa cayaar la sugayo. Cayaartii xalayna raggu ciyaaray Royal Rumble-kuna Nakamura baa noqday champion, waana markii ugu horeysay uu Royal Rumble-ka ku guulaysanayo.
44 minutes, 40 seconds. The exact time that Shinsuke Nakamura last.
Balse taariikh kale ayaa xalay ayaa la arkayo taariikhda koobka kan ee la yidhaahdo musaaricada ama WWE gu Royal Rumble-ku markii ugu horreysay sanadkan waxaa lasoo kordhiyey in dumarka ay ciyaaraan. Xalayna haddana qof kaloo Yabaan baa ku guulaystay ka war tartankii xalay. Arladu wada Yabaan bay ahayd, in dhayartu baa xalay qabsatayoo siinihii iyo wixii la sheegsheegaya Ortonkii iyo maxaa la yidhahda Ringiskii iyo wixii dhanba meela la saaray, nin Jabaan ba meesha ka dhex qaatay. Haddana fiiri gabadha la yidhaahdo Awsoko ayaa xalay ina noqotay gabadha ku guulaysatay markii ugu horeysay ee la qabto tartanka WWE-gu ee Royal Rumble-ku dumarka, waxaanay ugu dambeyn garaacaysaa Nikki Bella. Nikki Bella ayay garaacaysaa mar dambe oo ay tartanku ka qaadaysaa.
High stakes, high pressure. Asuka and Nikki Bella, both on the apron. Both have gone over the top rope. Asuka floored. Asuka eliminates Nikki Bella. Asuka's going to WrestleMania.
Unbelievable.
I knew it. I called it from the start. There was never any doubt. No one was ready for Asuka.
Asuka waxay ugu dambeyn meel saaraysaa Nikki Bella, waana gabadha uu u dhaxo John Cena. Waa gabadha uu dhowaan farantiga u geliyey Cena iyo macal qoftiisa. Xalay waa laga kala qaaday labadii tartanba. Cenana waxaa lagu garaacay WWE qaybtii kale ee Royal Rumble-ku. Isaga ninka saddexaad buu ahaa la reebay xalayna, xaaskiisiina waa la reebayoo gabadhu hadda uu guursanayo Nikki Bella. Marka Nikki Bella iyo ninkeeduba Sain laba dhayar bay xali guuldara ka soo gaartay. Shinsuke Nakamura iyo Asuka waxay xalay noqdeen taariikhda markii ugu horeysay bay ku guulaysteen Royal Rumbleku. Xalay habeenku wuxuu ahaa habeen reer Yabano. Hadda Nakamura waa nin 24, waa 37 jira, halka Asuka ay inuu tahay 36 sano jir. Habeenkii weynaa ee Royal Rumblekuna intaanu ku dhaafno. Cena iyo Reigns, Roman weeyaanu xalay waa laga kala qaaday tartanku. Shinsuke hambalyo, Asuka hambalyo, ukule weeyaan. Jabaan magacooda waa un saasay isaga weerxaysan yihiin. Marka sanadkan sanadkiisa hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo, January 28-keeda 2019 ayaan fiirin doonaa bal waxa xiga tartankan culus ee musaaricada ee Royal Rumbleku loo yaqaan. Haddaba taariikhdu tartanka kan waxaa la soo gaaray guulo weyn. Waxaa sanadkan ku guulaystay dumarka Asuka, waa markii ugu horaysayoo Nakamura ayaa qaatay sanadka 2008 raggu. Randy Orton ayaa qaatay 2017-dii. 2015-tii waxaa qaatay Roman Reigns. Batista ayaa qaatay 2014-tii. Cena ayaa qaatay 2013-dii. Sheamus ayaa qaatay 2012-dii. Alberto Del Rio ayaa qaatay 2011-kii. Edge ayaa qaatay 2010-kii. Randy Orton baa qaatay 2009-kii. Cena ayaa qaatay 2008-dii. Undertaker baa qaatay 2007-dii. Rey Mysterio ayaa qaatay 2006-dii. Batista ayaa qaatay 2005-tii. Chris Benoit baa qaatay 2004-tii. Brock Lesnar ayaa qaatay 2003-dii. Triple H baa qaatay 2002-dii. Rag kaloo badanna way qaadeenoo tartankan muddo dheer buu soo jiray. Haddaba tartankan yaa ugu badan oo haysta ragga? Nin la yidhaahdo Steve Cool, Steve Austin, wuxuu tartankan haystaa saddex jeer ee Royal Rumbleka, 97-dii, 98-dii iyo 2000-dii buu qaaday. Waxaana min laba haysta tartankan Hulk Hogan, 90-kii iyo 91-dii buu qaaday, 2 sano isku xigaa. Shawn Michael wuxuu qaaday 2 sano, 95-tii, 96-dii, waa 2 sano isku xiga. Triple H isna sanadkii laba jeer buu qaaday tartankano, 2002-dii iyo 2016-dii buu qaaday isaguna. Batista 2005 iyo 2014 ayuu tartankan u qaaday. John Cena isaguna laba jeer buu qaaday tartankano, 2008-dii iyo 2013-dii. Ray Orton oo xalay bartiis ku soo qoray intaan ciyaartu bilaaban inuu doonayo markii saddexaadna, isna laba jeer buu qaadayoo 2009 iyo 2017. Intaynu ku dhaafno tartankii cuslaa ee Royal Rumbleka.